Sida aada la socoto, hawadeenna waxa ay ku jirtay gacanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa muddo ku dhowaad 30 sano ah. 30-kaas sano hawooyinka adduunka waxaa lagu cabiraa waxa loo yaqaano class A to class G, oo ah G ay tahay meesha ugu hooseysa oo aadan ninka diyuuradaha hagaa uusan pilotka amar sii karin oo talo keliya aad siinaysid, A-na ay tahay meel ninka diyuuradaha hagaa oo pilotka amar siinaayo, mas-uuliyadduna si buuxda ay u saaran tahay ninka diyuuradaha hagaa. Marka lacagta laga qaado class kasta ama qeyb kasta oo A to G ah waxay ku xiran tahay adeega aad bixiso. G-du waxaa laga qaadaa lacag aada u hooseysa because adeeg tayadiisu liidataa bixine. A-dana waxaa bixinaysaa adeeg tayadiisu sarreyso, waxaana la bixiyaa lacag oo sarreysa oo G-da ka badan. Marka hawada Soomaaliya inta ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa gacanteeda ku jirtay waxay ahayd class G, oo G ayaa lagu shaqaynayay. Soomaaliya markii lasoo wareegtay, dee wixii adaa iska leh kuma fiirsan kartid inay meesha ugu hooseyso joogto. Waa inaad la timaado qorsho lagu horumarinayo adeega aan Soomaaliya ay siiso dayuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya, ha ahaadeen kuwa deganaa ama kuwa hawada sare maraa oo aan deganayn. Taas waxay u baahan tahay in qalab casriga la rakibo, waxay u baahan tahay in shaqaalihii la tababaro oo tababar dheeriya la siiyo, waxay u baahan tahay in la dejiyo shuruucdii iyo habkii qeexayay inaad ka tagto class G oo aado class A. Marka intiiba waan sameynay, maadaama ay ICAO, hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ay adduunka oo dhan audit ku samayso ama kormeer ku samayso. Waxaan la wadaagnay intaanan waxba samaynin, markaan dejino shuruucdii ayaan shuruucdii waxaan la wadaagnay hay-adda ICAO. Hay-adda ICAO shirar badanaan dhex maray. Sidoo kale waxaan la wadaagnay hay-adda la yidhaha IATA, oo ay ku bahoobeen dhammaan shirkadaha dayuuradaha adduunku ay ku bahoobeen intooda badan. Marka IATA iyo ICAO iyo annaga khubaradeena isu tagtay, mar walba shirkii dhex maraba waxaa soo jeedinayay talooyin laleeyahay, maaragtay, waa inaad wax hiblaayo, mathalan waa inaad la timaadaan nin shaqaalaha inta ay maaragtay ku jiraan markay tababarka soo dhamaystaan job training wax la yidhaha oo maaragtay practice ay ku samaynayaan shaqada. Intaas inta ay ku jiraan nin oo macnaha job training ka saara waa inaad soo tababartaan. Ninkiiaan soo tababarnay. Marka nin kastaa intaasoo saacadood ayuu u baahan yahay si uu job training uga baxo. Waxyaaba noocaasa oo talooyina, qalabka heblaayo ranjigiisu intuu gaarayaa, intaasuu gaarayaa, waa inaad kordhitaan. Talooyin noocaasaan dhex socday, shirarku noocaasi ku saabsanaayeen. Marka meel fiican ayayna noo marayaan. Mar kasta waxaan isweydaarsanaynay, hay-adda dowladda rayidka Soomaaliyeed waxay u diyaarisay task group waxa la yidhaha, oo macnaha group shaqaalaha ka mid ah oo ka shaqeeya section kasta dhowr xaba laga soo qaaday. Nin waxaa madax u ahaa deputy director general oo ama ku-xigeenka baariyaha guud ah, ninkaasaa hogaaminaya. Marka annagana wax alla wuxuu u baahnaa ayaan siinayna. Marka si smooth ayay noogu socotay. Haddana waxaan leenahay shirkii ugu dambeeyey oo aan ku kala baxayna hadduu Ilaah yidhaah, kadibna Soomaaliya ayaa iskeed waxay u aadi doontaa class A. Sida aada la socoto ama dadku ay wada og yihiin, Soomaaliya wadamo ayaa ku hareereysan oo loo yaqaano wadamada deriska ah. Yemen oo hadda dagaal ka socdo waa class A airspace, even though airspace-kooda uu qayb ahaan xiran yahay, dowladaha qaarkoodna ay iska maraan, waa class A. Hindiya waa class A, sectorkeeda inta soo xiga oo Mumbai oo annaga nala macaamila waa class A. Seychelles oo badweynta ku taalla waa class A. Kenya waa class A. Ethiopia waa class A. Marka intaasoo hawooyin oo class A ah, pilotku ugu soo socday hawada Soomaaliya markuu soo galo, hadduu class G uu la kulmo oo markuu ka baxayana haddana class A galaya, waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Dadka dhahaya hawada Soomaaliya waayo upgrade loogu samaynayaa, sidaana ka jira, gadaal ha loo celsho, class G-geena aan joogno, waa.
Waxaan dhihi karaa anigu masayrkii ummadnimo, wadan jaceylnimo ayaa ka dhamaatay. Yemen ayaa class A ah oo intaasoo sano dagaal ku jirta. Soomaaliya oo stable ayaa class A u diidanahay. Marka waxa Yemen ay dadkeedii la diiday ayaan annaga waddankeeni la ogolay. Marka alxamdulilaahi, si guul ah ayaan ku aadaynaa. Hay-adduna waa u diyaarsan tahay, wasaaradda gaadiidkana way nagala shaqaysay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimka agaasimaha guud way nagala shaqeeyeen. Si guula ayay noogu socotaa, insha Allahu tacaala. Waana hawada Soomaaliya class A ay tegaya. Class A markaan tagno, dayuurado badan ayaa hawadeena kusoo dhiiran doona. Oo inta dayuurada hadda marta in ka badan ayaa mari doonta. Lacag badan ayaa dowladda Soomaaliya usoo xaroonaysa oo ka imaanaysa laba dhinac: dayuuradihii oo batay, lacagtii oo lacag badan oo kasoo korortay, iyo adeegii oo aan kor u qaadnay. Lacagta aan hadda charge garayno dayuuradaha oo aan ka qaadno waa 275. Dayuuradii maraysa hawada Soomaaliya waxay gaaraysaa ilaa 400 iyo in ka badan inaan dayuuradii ka qaadno. Marka faa'iidooyin fara badan ayaa noogu jira, shaqa abuur ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu jirta. Marka waxyaabahaas oo dhan aa noogu jira, insha Allahu tacaala, iyo dee karaamadii dowladnimo.
Waayahay Mareya, waxaa la leeyahay hay-adaha ICAO iyo IATA waxay walaac ka muujinayaan haddii hawada Soomaaliya sare loo qaado badqabka duulimaadyada hawada, safety concerns. Marka maxaad arrintaasi kaga jawaabteen iyo dhaliilaha ay ku leeyihiin Soomaaliya waa inay joogtaa hawada hadda duulimaadyadeedu ay gaarsiisan yihiin?